Mas-uuliyiinta xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan la yeeshay maalgeliyayaasha degmada Shiniile. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo deeq raashin iyo geel isugu jirta ku wareejiyey guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug iyo maamulka magaalada Wesley. Gudoomiyaha jaamacadda City, Brofesor Cabdilaahi Xasan, oo hadal ka jeediyey shirka dib u qaabeynta horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee mas-uuliyiinta xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan la qaatay maalgeliyayaasha gobolka Shiniile.
3 cisho, 4 cisho Shiniile ay dabla-aan ahaato, waxay u baahan tahay taasi dardargelin. Midda labaad, dhammaan maalgashadayaalku way ka siman yihiin inay iibsadaan si sibir contraband ah. Ma jiro sibir loo soo qoray qof wax ku dhisay. Waa caqabad iyo dhibaato kililada kale aan uga hooseyno, waa arrin aan uga liidano Itoobiyada kale. Way adag tahay 20,000 oo kintaal, 30,000 oo kintaal inaad black market ka iibsato, oo inta u dhexaysana 500 bir aysan ka yarayn qiimaha warshadda ku bixinayso iyo qiimaha black marketka. Sidaa darteed xafiiska investmentigu ha qaato mas-uuliyadda iyada ah ee ah in uu helo qofku sibir uu wax ku dhisi karo, qiimo macquulana uu ku heli karayo.
Marwe Seynab Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowladdeegaanka Soomaalida, oo la hadashay maalgeliyaasha, ayaa hoosta ka xariiqday in wax laga qaban doono caqabadaha jira, iyadoo xafiisku la kaashan doono xukuumadda, gaar ahaan laamaha kala duwan ee sida gaarka u qusayso.
Kulamada noocan oo kale ah, annagu ka xafiis ahaan inaanu ballaadhino, ka xukuumad ahaan iyo ka xafiis ahaanna inaan maalgashadayaasha laftooda mashaariicaha ay hirgelinayaan, qaab socodkooda, wixii taakulayna ay u baahan yihiin, dhiirigelintooda iyo ag istaagaba mar walba, maadaama xafiisku diyaar u yahay. Sidoo kale maalgeliyayaashana waxaanu leenahay, idinkoo shuruucdii maalgashiga raacaya, wixii caqabada ayn idin hor yimaadana inaan caqabadihiina xalino, idinkuna aad shaqooyinkii iyo sidaad mashaariicaha marka hore aad u qaadateen inaad maalgelisaan, aad hawsha aada ugu jirtaan, inaad idinkuna aad waktigii loogu talagalay aad ugu talagashay inuu mashruucu ku dhammaado, oo maalgeliyo weliba ku dadaalaa haddii la yidhahdo inuu mashruucu ugu dhammaado. Wixii dhiirigelin ah ee muwaadinka maalgeliyuhu xaq uu leeyahay iyo wixii taakuleynee kale ka xafiis ahaan iyo si guud ka xukuumad ahaana na looga baahan yahay, annaguna mar walba diyaar baan u nahay. Idinkana inaad shacabkii si dhow aada ula shaqaysaan oo ay shacabku fahmaan, annaga laftayaduna inaan wacyigelintan ballaadhino oon ilaa iyo qabaleeyada laga sameynayo mashaariicaha inaanu gaadhno, oon si dhow markaa shacabkii iyo maalgeliyayaashii iyo xafiiskii oo socda inaan si wada jir aan dhibaatooyinka dhulka yaalla aynu u xalino.
Geesiisa duqa xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shiniile, Injineer Mustafa Geedi, ayaa sheegay in dadaal loogu jiro sidii wax looga qaban lahaa dhinaca korontada, gaar ahaan sidii loo gaadhsiin lahaa goobaha loogu talagalay maalgelinta.
Annagu ka maamul ahaana waxaan kolley xoogga saarnay inaan bal inta tiira loo baahan yahay intoon eegno in anagu qaybaan qaadano, waayo waxay noqotay in la isku tashado. Xafiiska howlaha guud isagu wuxuu naga qaatay inuu qaybsooyinka qaybna siiyo iyo tiirashaba qayb. Marka anana inaan xillaan isku tashano, qaybaan diyaarino. Marka qaabkaasaa laga bixi karaa ugu yaraan bal inta magaalada soo gala soom haddii shub laga dhigo, inta magaalada dhexdeeda dhimaana qoryo cillada inta ugu badanna kolley waa inta magaalada Dirraba shil loo dhaxaysa. Xaggaas mar walba markuu hadduu roobdo, haddii dabaal timaado, xaggaas inta iyo ka dhacda. Marka iyadna kolley hawshaasaa lagu jiraa, oo kolley hawshaa idinka xitaa waana saameyn. Marka hawshaan qorsheyno, idinkuna doorkiina inaad ka qaataan, annana marka doorkiina aan ka qaadan noqon, insha Allah dullahi gaarsiiyo. Laakiin waa dhibaato baahsan oo xataa xafiiska maalgashigu inuu seenada ogaado loo baahan yahay. Dadkii wax maalgashan lahaa waxa dhib ku haya waa leerhkii. Kow waa tiirashii, laba haddana helidii inaad leerhka heshaba. Marka arrinta in nacansi iyo ajindaha inta loo qaato in macalheer deegaan lagala hadlo oo
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo deeq isugu jirta raashin iyo geel ku wareejiyey guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug.
Oo maxay ahayd 60 neef oo geel ah. Waxaan halkan ku wareejinaynaa deeqdaas guddoomiyaha degmada Wisil iyo guddoomiyaha guddiga taakuleynta ciidanka, Sheekh Cabdimanaan, iyo mas-uuliyiinta kale halkan joogo. Waxaan halkan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee kale inay ciidankooda garab istaagaan. Xilli waxay ku jiraan munaasab ay tahay in wax la bixiyo, maxaa yeele waxaa lala dagaalamayaa khawaarijta oo dalka culays badan ku hayso. Waana laga adkaaday, waana laga adkaan doonaa insha Allah inta hartay. Waxaan leenahay marka kuwa soo dhiibay deeqdan aaday u mahadsan yihiin.
Kuwa kalena waxaa loogu baaqayaa meel walba joogaan. Dagaalka ninka qoriga wato oo keliya ma aha. Ka dhaqaalaha haysta waxaa loo bahay inuu bixiyo, ka daawada haysta inuu bixiyo, ka farsamayaqaanka inuu farsamada bixiyo. Arrinta nimanka khawaarijta ah waa arrin u baahan in loo midoobo bulshada qaybeeda kala duwan oo dhan. Maamulka gobolka Banaadirna waa ka mahad celinaynaa hawsha ay gacanta ku hayaan.
Geelaan deeqda ah way noo soo wakiisheen gobolka Banaadir, qaybta taakulaynta ciidamada. Waa lix neef oo geela iyo wixii lagu cun lahaa koosaartii bay u noqotay. Meeshay ka soo bixiyaan meel khayr badan Allaha ugu bedelo. Waxaa nala jooga maamulkii degmada Wisil, shiikha iyaga guddiga taakulaynta qaabilsana ciidamada Galmudug, hadday milatari tahay, hadday macawisley tahay, hadday daraawiishta Galmudug tahay, Sheekh Cabdimanaan.
Ka gadoonay deeqda ayna soo gaarsiiyeen oo ay wakiilka kaga ahayeen gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha iyo mas-uuliyiinta dhammaan maamulka gobolka Banaadir waxaan uga mahad celinaynaa deeqdan ay mas-uuliyiinta inugu soo dhiibeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa taakulaynta ay markasta ciidanka xasilinta ee Muqdisho iyo ciidamada kale ay siinayaan dhammaanba. Maanta ciidanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa isku xanuun baa haya, isku hal dagaal bay ku jiraan. Xanuunka hayaana waa cadowgaas khawaarijta ee muddada dheer dalkayga dhibayey. Cid kastoo hadda qayb ka qaadata qowl iyo ficil iyo maal intaba, mahad ballaaran ayaan u celinaynaa. Geelaan lixdaana maanta iyo xoogaa raashin kaleete iyo sugaha weheliyana waxaana soo gaarsiiyey mas-uuliyiintan garabkayga taagan oo ay gobolka usoo wakiisheen. Annaguna insha Allahu tacaala ciidankii baan insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo aan gaarsiin doonaa.
Waan la wareegnay, waana kuwa gadaalkeenna mataqaanaa muxuu ahaye geela jooga weeye. Aniga iyo maamulkaygaba waan la wareegnay, maadaama aanaa fuliyayaashii wax fulinayo, wixii la keenaba iyagu maamulayay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan mataqaan geel intaan la eg inaan mataqaana kusoo wareejiyo. Waa waqtiga anugu baahid badnayn weeye, waan u baahannahay. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay ma garanaysaa ayaguna sidoo kale ay uga soo qayb galaan oo ku daydaan dadka ku daydaan. Ilaa shalay geel baan wareejinaynay iyo daraadba.
Gudoomiyaha Jaamacadda City, Professor Cabdilaahi Xasan, oo hadal ka jeediyey shirka dib u qaabeynta horumarinta waxbarashada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, wasiirada iyo madaxda ka socda gobollada, bahda waxbarashada, bahda saxaafadda, aqoon-yahanada, marti sharafta kala gedisan ee kasoo qaybgalayaasha, kulligiinba waa idin salaamayaa. Ruux walba oo idinka mid ah maqaamka uu mudan yahay ayaan ku salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aan idinku soo dhoweeyo madashan aragti wadaagga ah, aniga oo ku hadlaya magaca Jaamacadda City ee Muqdisho iyo Machadka Heritage labadaba, madashan lagu qaadaa dhigayo insha Allahu tacaala dib u qaabaynta horumarinta waxbarashada dalka si loo gaaro waxbarasho u adeegta horumarka dalkeenna iyo dadkeenna dhan walba, gaar ahaan dib u qaabayntaas iyo horumarintaas waxa ay insha Allahu tacaala ay tahay inay ku salaysnaato xog sugan iyo cilmi baaris. Maanta insha Allahu tacaala waxaa halkan ka dhici doona iyo berrito iyo maalinta ka dambaysaba aqoon isweydaarsi, warqado la soo jeedinayo, isku darkii haddii la yidhaahdo kontomeeye isugu jira dad warqada soo jeedinayo cilmi ku salaysan iyo ka qaybgalayaal aragti wadaag Ayaa ka dhici doona insha Allahu tacaala. Kulligiinna insha Allahu tacaala waxa aan idinka rajaynayaa in aad ka wada qayb qaadan doontiin aragti wadaaggaas oo daaqadda iyo firfircoonida subaxdii insha Allahu galabtiina ay gaari doonto, daaqadda iyo firfircoonida maalinta horena maalinta ka dambaysa iyo maalinta kasii dambaysa ay sideeda u socon doonto insha Allahu tacaala. Madashan aragti wadaagga ah ee ku saabsan horumarinta tacliinta Soomaaliyeed waxay ka dhalatay kuna salaysan tahay cilmi baaris labada hay-adood ay sameeyeen 4 sano ka hor oo runtii ballaarnayd. 2 sano ayay qaadatay, waxaana la dhameeyey 2020-kii. Waxaa lagu daray berigaas qorshaha qaranka qeyb ka mida cilmi baaristaas. Run ahaan wuxuu ahaa qorshaha qaranka ee sagaalaad.
Maamulka degmada Harooreys iyo xubno ka mida liiga haweenka gobolka Faafan oo soo kormeeray waxyaabihii u qabsoomay degmadaasi.
Soo afjaridii 2015 barnaamijkii tabarucaadka xagaaga, 2da bilood ee xagaaga. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay inay bulshadu isku gargaarto, gaar ahaan dadka danyartaa in ma garanaysaa lagu caawiyo, ama guriha loo ranjeeyo, ama beeraha loo harameeyo, ama nadaafadda degmada laftigeeda qayb ka mid ah intay dhallinyartu iskugu timaado in ma garanaysayay laga qayb qaata rag iyo dumarba, gaar ahaan liigga haweenka oo qeyb weyn ka soo qaatay, liigga haweenka ee gobolka Faafan iyo kuwa degmada Arooriis oo isku dhafa. Barnaamijkan waxaa kaloo garab socda ka qaybgalka bulshada, waxyaabaha kor loogu qaadayo. Hadda waad soo aragteen, waxaa jirta maxay ahayday diir dhaqameed lagu sameynayo meelaha maaragtay xarumaha maxay ahayday adeega bixiya, gaar ahaan xarumaha caafimaadka xoolaha, xarumaha caafimaadka maaragtay dadka iyo dugsiyada, si ma garanaysaa bii'ada dugsigu ama bii'ada xaruntaasi ay u hagaagto. Ka qaybgalka bulshada markaas waxaan rabnaa in bulshada ay ku dayato. Waa tusaale maxay hayday hadda gurigan la ranjeynayo, laakiin waxtar hadda annagu aan leenahay waxtar aad u weyn baan qabanay maaha, laakiin bulshada ayaan tusaale u tusaynaa in bulshadu ay 2da bilood ee xagaaga oo keliya maaha inay sii wadaan oo iyagu isku naxariistaan oo ay ma garanaysaa guryaha dayacan ay isku dayactiraan, xooggooda ay u adeegsadaan. Waxaad arkaysaa iminka Addis Ababa guryo dumaya oo inta layskugu tegay dib loo dhisay oo dadku bulshadu ma garanaysaa ay u dhiseen dadka danyarta. Markaas barnaamijkan si gaara waxaan uga mahad celinaynaa liiga haweenka gobolka Faafan iyo kuwa degmada oo gacmaha is haysta hawshanna soo afjarideedii sanadka 2015 hadda maanta kusoo afjaraya gurigan agoonta.
Runaantii waxaa jirta shaqooyin tabarucaadka bilaha xagaaga loogu talagalay oo aan ka wadnay bilahanba degmooyinka gobolka Faafan, 11-ka degme gobolka Faafan aan ka wadnay, hadday tahay dhinaca wacyigelinta nabadgelyada, maxaan ku dhahdaa, taakulaynta dadka tabaalaysan, ka qaybgalka shirweynayaasha waxbarashada, ilaalinta nadaafadda. Barnaamijyo badan oo soo wadnay baa jiray. Barnaamijkan tabarucaadka waa barnaamij loogu talagalay in looga faa'iideeyo, maxaan ku dhahdaa, dadka danyarta ah. Sidoo kale barnaamijkani wuxuu daaran yahay, uu taabagelinayaa in ay dadku, maxaan ku dhahdaa, isku xidhnaadaan oo si wada jira ay wax u qabsan karaan. Sidoo kale liiga haweenka ee gobolka Faafan ama liiga haweenka baan idhaahdee, shaqooyinka ugu badan waxaan qabanaa waa bilaha xagaaga ama shaqooyinka tabarucaadkan qabano waa waqtiyadan oo kale. Maanta waxaan taaganahay guri ka mida guryaha ay agoontu leedahay ee degmada Harooreysa ee gobolka Faafan, taas oo aan ku samaynay dayactir ranjiyeyn ah. Inta keliyana kuma koobna, shaqooyin badan oo soo qabanay baa jirta degmada Harooreysa aan kasoo qabanay hadda ka hor, hadday tahay nadaafadda. Sidoo kale degmooyin kaloo gobolka Faafan baa jira iyaguna aan kasoo qabanay barnaamijyada umul gargaarka oo kale aan kasoo qabanay, iyaguna tabarucaadka kaalin lixaadle ka qaadanaya. Sidoo kale waxaa jiray inaan abaabulnay hooyooyin.
In iyagu iskood isku tashadaan oo isgarab istaagaan oo isku dhibriyaan. Hawshanna ma noqon doonto tii u dambeysay, waa mid sii socon doonta insha Allah. Tusaalena maanta noogu filan annaga liiga haweenka ahaana waxaan leenahay kolley wax weyn baad, maxaan ku dhahday, qabateen isma lihin, laakiin dadaalkayga waxaan rabnaa insha Allah inaan sii laba jibaarno. Waxaana rajaynayaa dhammaan liigaga haweenka ee ka dhisan degmooyinka gobolka Faafan in iyaguna hadduu la hadhaado insha Allah shaqooyin noocan oo kale ay qaban doonaan. Waxaana ku rajo weynahay inaan tabarucaadkan masaakiinta dayactirka guryaha.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya amaana Allah.